Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararka gaanka gana caalamka o dhan waxaa ka mid noqon doona Erdogan war kale ku dhawaaqay iyo guulaha isdaba joogga ee waddankiisa u gaadhay. Qorshe shirqool oo ka dhana madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo la fashiliyey iyo dalalka shisheeye ee doonaya in ay jilbaha dhulka u dhigaan marle aragga mar ka soo baxay qaaradda Afrika, islamarkaana doonaya dalkiisa inuu si dhaba uga xareeyo wadamada reer galbeedka ee uu ka mid yahay Faransiisku. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh tripeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, Imaaraadka iyo Iiraan oo dagaal u xaydxaytay iyo fahamka waxaa labada wadan isku qabsadeen ee qir iyo qirta u yihiin iyo sababta ay xilligan ugu soo beegtay isku tagga Imaaraadka Carabtu inay u fakfakato wadanka Iiraan xilli xaaladda awalba iyaga iyo Israa'iil qir iyo qir ay ka ahayd. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha waxaad kaloo maqli doontaan madaxweynaha wadanka Iiraan oo kasoo jawaabay inuu damacsan yahay ama inuu damacsanaan u muujiyey Maraykanka iyo in kale hadalkii laga yaabay ee kasoo yeedhay kadib markii baarlamaanka wadanku ay xujeeyeen kuna tilmaameen in uu joojiyo dabacsanaan kasta ninkan quyar socodka ah ee wadaadadii kaknaa kaga adkaaday doorashadii dhacday kal hore. Wararka dhinaca diblomaasiyadda hooshana qiimaha waxaad kaloo maqli doontaan Putin oo markii ugu horreysay tibaaxay inuu wada hadallo toosa uu la yeelan karo dowladda taagta daran ee Ukraine iyo sababta uu taa u ogolaaday. Putin wuxuu qalinka sidoo kale ku duugay wax u eg heshiiskii ballaadhnaa ee ka cadhaysiyey reer galbeedka oo kana farxiyey waddan ka mid a kuwa caalamka Islaamka. Wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda hooshana qiimaha leh waxaa ka mid noqon doonta dowladda Qatar oo war kale soo saartay kuna sheegtay inuu yahay isku daygii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. 600 oo caruura waa geeriyoodeen, 1600 waa dhaawacmeen, waa dhaawac qiiqle. Xasuuqa maxaabiista ee ka dhacay xabsiyada gudahooda iyo xogta calooliyowga leh ayadana aan idin hayo. Waxaad kala maqli doontaa dabashana qiimaha litarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda buuqa weyn ee ka taagan waaxda Pentagon ee ugu ballaaran dalka Maraykanka dhinaca difaaca iyo saraakiisha cusub ee la eriyey iyo kaartabax ay Trump iyo kooxdiisu sameynayaan xilli ayaga ay dul hogaminayso ceebto. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh buuqa kale ee dhaliyey khalkhalka dhaqaale ee isaguna ka taagan Maraykanka iyo xilli gebi ahaanba saameynta marba Trump uu ku yeelanayo go'aamada qaarkood ay yihiin kuwa fallawaalile. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waa 23-kii Abriil, waa 2025, waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha ku bilaabay sulkan ugu horreysay dowladda Faransiiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jean Noel Barrot ayaa ku tilmaamay in uu ahaa hadalkii madaxweynaha dalka Russia kasoo baxay ee ahaa in si iskiisa Ruushka uu u sameynayo xabad joojin ku aadan ciidda Easterka loo yaqaano ay ahayd wuxuu ku yeedhay suuqgeyn diblomaasiyadeed, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax ka dhab ahaa ama ka nasoo nascada. Waxa uu sheegay in arrintaasi ahayd mid uu doonayay inuu kusoo jiito madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku khiyaameeyo wasoo hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska oo ka mid ah wadamada sida aadka ugu xoogan ugu noqday lakadka siyaasadda arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka iyo sidoo kale dagaalka aadka u xoogan ee wadaan ayuu ku tilmaamay inay tani tahay wax laisku fahmi karayo oo judhaba caddeynaya in dhab aysan ka ahayn, ayuu yidhi, kooxda ka talisa Moscow hanaanka dhinaca nabadda iyo weliba amniga ee arrintaasi ay ka dabacsan yihiin. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Russia nin gebi ahaanba been ka sheegay qadiyadda. Si kastaba ha noqoto, hadalladan kulkulul ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin markii ugu horreysay ka dhawaajiyey inuu u diyaarsan yahay wadahadallo toosa oo la galo dowladda taagta daran ee hogaamiye madaxweyne Zelensky markaasi socodka badan ee dalkaasi Ukraine, inkastoo berihii ugu dambeeyey uu caga dhigtay tan iyo intii bishii February uu madaxweynaha dalka Mareykanka madaxa uga garaacay hadallo kulkulul. Sida haatan uu sheegayo wararka ugu dambeeya ee ku saabsan qadiyaadka aadka u xooggan ee Putin raadinayo, wuxuu sheegay inuu u furan yahay in uu ka xaajoodo wadahadallo toosa oo dhinacyada dhex mara. Markay noqoto wadahadallo kafool kafoola oo aan yeelan karno annaga iyo kooxda, ayuu yidhi, waddankaas Ukraine waa suuragal, ayuu ku sheegay kadib markii saraakiil kala duwan oo Maraykan iyo kuwa reer Yurub kolkii ugu horreysay ay ku kulmeen Washington, taasoo lagu tilmaamay in hadeerto Maraykanka oo arrinta siduu moodayay ay kala salballaaratay uu u muuqdo inuu dib u raadinayo saaxiibadii kale ee reer galbeedka oo uu rabo inuu markaasi ugu qanciyo inay la taageeraan. Marka ay noqoto, ayuu yidhi, xabad joojinta annagu aan ku dhawaaqnay waxay ahayd inaanu doonaynay inay si wacan u socoto iyo inaanu sidoo kale aanu fiirino oo dhahno waanu ka abaal haynaa cid kastoo dagaalkan rabta inay joojiso. Putin ayaa arrintan uu falkinayo hadeerta dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid aad u xoogan oo muujinaysa siyaasadda uu ciyaaraya inay ka weyn tahay sida dadka qaarkood ay filayaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin haddaba maaha oo keliya siyaasaddan ta uu ciyaarayo, dalalka reer galbeedkana waxyaalaha uu rabo in uu gebi ahaanba ka gado waxay u eegyihiin, ayaa layidhi, kuwo markuu ka dambaysa yeelanaya xalado khaasa sida dadka qaarkood qabaan.
Xaaladaha yeelanaysan waxa weeye inuu ninkanu yaqaano sida dadka loo khiyaameeyo. Qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaana ka digaysa inaysan dalalka aysan ku kadsoomin waxay ugu yeedheen kubaddan uu soo laaday, sida dalka loo dhigay. Dhowaan waa tii aynu sheegnay wadamada farxadda aadka u badan ee dunida ku nool. Waxaa isweydiin mudan haddaba wadamada wadanka hogaaminayay ee lambarka koowaad u galay farxadda liiska adduunka wuxuu ahaa Finland. Finland sanadkii saddexaad oo xidhiidha ayay hogaanka u haysaa markaasi liiska wadamada faraxsan dadkoodu ee dunida. Balse waxaa si dhaba usoo jiita dalxiisayaasha waa qiyamka qoto dheer ee dalka, sida dheelitirka dabiiciga iyo qanacsanaanta nolosha maalinlaha ah. Dadweynaha Finishka ayaa guud ahaan si degan ayay u aqbalaan abaalmarinta farxadda ee ay helaan, taasoo lagu shaaciyey warbixinta farxadda adduunka Qaramada Midoobay bishii Maarso 2025 markii saddexaad oo xidhiidha. Si kastaba ha ahaatee, shirkadaha dalxiiska ee Finland waxay u dabaaldegayaan sidii dad badan oo safardoon ah ay ula xidhiidhi lahaayeen Finland iyo farxad, iyagoo rajeynaya inay yimaadaan si ay u dareemaan noocaas gaarka ah ee farxadda Finishku ay haystaan. Haddaba ha filan in aad la kulanto qosol xooggan iyo hadallo farxad leh markaad ka degto garoonka diyaaradaha ee Helsinki ama aad kaga soo degto mid ka mid a doonyaha Baltiga dekada caasimadda. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira wax run ah oo ku saabsan aragtida Finland oo ah dal aan buuq badan lahayn, dhab ah oo miyir leh, islamarkaana guud ahaan Finishku way ku faraxsan yihiin, way ku farxaan, xitaa waa ay ku faraxsan yihiin in la maamuuso iyaga oo ku saleynaya natiijooyinka warbixinta, balse iyagoo si xushmad leh u aqbalaya waxay dareemayaan in farxadda aysan ahayn ereyga ugu habboon. Halkii laga dhihi lahaa farxad, ereyga qanacsanaan ayayna doorbidayaan iyo dhammaystirnaan ama raalli ahaansho nolosha ayaa si ballaaran loogu arkaa kuwa ku habboon marka gudaha waddankaasi la joogo. Laakiin faraxsanaantu, maadaama ay qosol la xidhiidho iyo raynrayn, waxay u eg tahay mid weyn. Sida madaxweynihii dhowaan la doortay ee Finland Alexander Stubb uu ku qoray Facebooka, qofna ma noqon karo mid faraxsan mar walba. Mararka qaarkoodna duruufaha ayaa adag, laakiin marka aasaaska la hagaajiyo, nabadgelyo, xorriyad iyo sinaan waa bilow wanaagsan, ayuu yidhi. Waana arrimaha markaasi wanaajinaya. Haddaba Soomaalida waddankaasi ku dhaqani farxadda halkee ka joogaan? Dalkan ku yaalla waqooyiga Yurub ayay ku nool yihiin tiro badan oo Soomaali ah, sanado iyo weliba siyaabo kala duwan ku tegey. Kumanaan Soomaaliya ayaa ku nool magaalooyinka dalkaasi loo tiriyey inuu dadkiisu aad u faraxsan yihiin ama caalamka ugu farxad badan yihiin. Haddaba dadka Soomaalidu ma haystaan farxaddaasi. Cabdiweli Xasan Xaashi Weli oo ah wariye ka tirsan telefishinka qaranka ee Finland, muddo dheerna deganaa dalka Finland, ayaa xusay in farxadda la sheego in ay haystaan dadka ku nool dalkaasi uusan isagu haysan, ayna kala duwan tahay sida loo haysto iyo sida farxaddu ay tahay. Waa wax fiican waana wax wanaagsan in dalkan aan ku noolaa 34 sannadood loo magacaabay 8 sano isku xigta waddanka ugu farxadda badan adduunka, laakiin farxaddu waa kala nooc. Habka dadku u farxdo, dadku u farxo, u malayn maayo in habka laga wado inay kala duwan tahay ayaa moodaa. Finland wax kastoo ku saabsan qofka noloshiisa waa shaqeeyaan. Hadda caafimaadka rabto, waxbarashada, ballamaha qofku markuu leeyahay si wanaagsan ayaa loola dhaqmaa. Farxadaada waxaa laga wadaa wax kasta waa shaqeynayaan, wax carqalad ah ka hor imaamayaan qofka, ayuu yidhi, laakiin lagama wado inay iska raynrayn ay tahay, ayuu yidhi. Waxyaalaha meelaha dabiiciga iyo meelaha kale lagu tamashleeyay, ayuu yidhi. Aniga laftaydu, anigoo Afrikaan ah oo Soomaaliya ka imid, markaan waddankaasi joogo, meelaha aan ku raaxaysto ee aan waqtigayga ku qaato waa meelaha duurka ah oo hawdka ah, adigoon waxba ka cabsanaynin oo aan ka baqaynin in lagu dhaco ama lagu dilo. Sida dalka uu u samaysan yahay ayaa ah kuwo shaqeynaya, ayuu yidhi. Qaybta labaad waa shan qiimaha badan.